Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Waa Axad, 15-ka bisha Maarj sanadka 2020-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka caalamkana waxaa ka mid ah: waa maxay ujeeddada shirka wadatashiga Puntland ee Garowe ka furmay maanta? Madaxweynaha maamulkaasi oo eedo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. WHO oo sheegtay in xudunta cudurka koroonuhu haatan ay tahay waddamada Yurub, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo laga baadhay cudurkaasi, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee cudurka koroonaha oo weli dunida farabaas ku haya. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga deegaanadaasi, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad dheer ka jeediyey shirka wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo aan weli xal laga gaadhin. Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay xoogga saartay in xal laga gaadho khilaafkaasi iyo in xal loo helo caqabadaha goonida u ah Puntland, hase yeeshee qorshahaasi uu fashilmay ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in Puntland ay dib u eegayso xidhiidhka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana aanay ogolaanaynin in dowladdu ka leexato mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka, markhaatina ay ka noqdaan waxyaabaha dhacaya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tumatay nidaamka federaalka dalka, taas beddelkeedna ay dooratay in ay dalka ku maamusho xoog, maroorsi iyo jujuub oo uu sheegay in xukuumaddu ay caado ka dhigatay. Deni waxa uu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay nabadgelyada, dhismaha ciidan qaran, doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo sharciyadda aasaasiga ah ee dalka.
Muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan isku dayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka oo ay ugu horreyso federaaleynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamullada dalka, tashida aan lagala samayn maamullada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah.
Dhanka kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ku hadlayay magaca wufuudda dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo qayb galay shirka wadatashiga Puntland. Waxa uu ugu baaqay madaxda Puntland in tabashadooda ay ku gudbiyaan si walaaltinimo oo aan wax yeelaynaynin wadajirka Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland in khilaafka hadda taagan aan la gaadhsiin meel aan laga soo noqon karin, wuxuuna tilmaamay madaxda dowladda federaalku inay u soo dhiibeen fariin ku saabsan in Puntland tabashadeeda iyo caqabadaha jira lagu xaliyo si walaalnimo oo ay ku dheehan tahay kalsooni.
Axmed Ciise waxa uu Puntland ku ammaanay taabagelinta dowladnimada Soomaaliya in ay meel wacan uga jirto, isla markaana ay ka dhabaysay labadii hadaf ee loo aasaasay oo uu ka mid yahay raadinta dowlad Soomaaliyeed iyo soo celinta sharaftii dalku lahaan jiray, sida uu hadalka ku yidhi. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay aada u danaynayso in Madaxweyne Deni uu mar u yimaado magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo la dhiso kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo Puntland. Natiijada baaritaanka coronavirus ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lasoo bandhigay kadib markii looga shakiyey caabuqa, isaga oo la kulmay wufuud ka socotay waddanka Brazil. Dhakhaatiirta baadhayay dhiigga Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay hubiyeen kana waayeen calaamadaha lagu garto koronaha. Galabta waxa ay soo gaadhay war xaqiijinaya in cudurkaasi laga waayey madaxweynaha, ayuu xalay warbixin qoraal ah ku sheegay dhakhtarka gaarka ah ee Madaxweyne Trump. Shakiga keenay baadhista in Madaxweyne Trump laga baadho caabuqa koronaha ayaa dhashay kadib markii uu madaxweynuhu ku qaabilay gobolka Florida wafdi ka socda waddanka Brazil, kuwaasi oo ka mid ah wadamada Koonfurta Amerika ee uu haleelay cudurka koroonuhu. Trump waxa uu diiday dhowaan in ay baadhis caafimaad ku sameeyaan howlwadeennada waaxda caafimaadka ee loo xil saaray baadhista cudurkani, balse hadalkaasi oo baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday waxa uu markii dambe oggolaaday in ay baadhaan saraakiisha caafimaadku. In ka badan 2700 oo qof ayaa la xaqiijiyey in dalkaasi uu soo ritay cudurkani, halka 54 ruux ay u geeriyoodeen. Madaxweyne Trump waxa uu xaalad deg deg ah geliyey dalkaasi maalin ka hor, waxa uuna ku dhawaaqay in 50 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu qoondeeyey la dagaalanka coronavirus. Weli waxaad la socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaana wararka kala duwan ee laga helayo cudurka koronaha oo adduunku weli u maara la'yahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday in Yurub ay tahay xudunta xanuunka coronavirus, xilli ay dalal badan oo dunida ah ay la tacaalayaan xakamaynta faafitaanka caabuqan, isla markaana ay xidhayaan xuduudahooda iyo dhaqdhaqaaqa qanacsiyada. Hadalka WHO ayaa yimid iyadoo tirada dadka uu ku dhacay coronavirus iyo dadka u dhimanayaba ay sii kordhayaan dalalka reer Yurub. Tedros oo ah madaxa WHO ayaa sheegay in qaaradda Yurub ay haatan soo warinayso kiisas iyo dhimasho ka badan isugeyn dunida inteeda kale marka laga reebo waddanka China. Wuxuu ku tilmaamay dhacdo naxdin leh, isaga oo ka digay in aanay suurtagal ahayn in la sheego goorta fayraskan uu hoos u dhici doono adduunka oo dhan. Ilaa intii uu coronavirus ka dilaacay dalka China bishii Disembar ee sanadkii hore, in ka badan 143,000 oo kiis oo bukaana ah ayuu haleelay, sida lasoo wariyey. 135 dal ayuu sidoo kale uu cudurkani saameeyey, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Dadka cudurkani u geeriyooday ayaa ilaa haatan gaadhaya in ka badan 5500 oo ruux. Wadamada uu cudurkani dhibaatada ugu daran ku hayo ayaa kale ah Shiinaha oo ay u geeriyoodeen in ka badan 3000 oo ruux, Talyaaniga oo ay u geeriyoodeen in ka badan 1000 ruux, iyo weliba waddanka Iiraan oo ay u geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 600 oo qof. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey caalamka oo idinla socodsiinayey anigoo magacaygu yahay Khaalid Foodhaadhi. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.